تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanayo cashiradeenii ahaa اللغة العربية للصف الثالث الابتدائي. Maanta إن شاء الله تعالى waxaan qaadanaynaa الدرس 23، cashirka 23aad. Cashirkan noociisu waa النحو, wuxuu ku saabsan yahay الضمائر, magacuyaalada. الضمائر waa magacuyaalada, booska magaca ayay fadhiistaan. Damiiru lmukhaadabi, maanta waxaan qaadanaynaa qofka lala hadlaayo magacuyaalkiisa. Anta adiga, anti haweenta. Ninka waxaa la dhahaa ama wiilka anta, gabadha ama haweenta anti ayaa la dhahaa. Anta, anti, anta, anti. الدرس 23 wuxuu ku saabsan yahay الضمائر, waa magacuyaalada. Waxaan qaadanaynaa damiiru lmukhaadabi, qofka lala hadlaayo magacuyaalkiisa. Anta adiga oo nin ah, anti adiga oo haween ah. Magacuyaalada cashirkan cashirka ka horeeyey waxaan kusoo baranay الضمائر أنا iyo نحن ayaan kusoo baranay. Damaa'irka waxaan kusoo baranay أنا iyo نحن. أنا مسلم، أنا طالب، أنا أقرأ القرآن، أنا أجتهد، أنا أصوم رمضان، أنا أزكي، أنا أحج، أنا أصلي الصلوات، أنا محمد، أنا خالد. نحن anaga, anagoo wada jiro waa badannahay, maxaan dhahaynaa? نحن طلاب, anaga ardayaa nahay. نحن طلاب، نحن طالبات gabdhaha, anagana gabdha ardayaa nahay. Maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay anta, anti. Anta adiga oo nin ah, anti haweeney oo adiga ah. أنت مجتهد, adigu waxaa tahay qof dadaalayo. تقرأ دروسك, cashiradaada ayaa akhrisa. أنت مجتهد, adigu waxaa tahay qof dadaalayo. تقرأ دروسك, cashiradaada ayaa akhrisaa. أنت ترفع صوتك, adigu waxaad kor u qaadaa codkaada. أمام الأستاذ, macalinka hortiisa ayaa adiga codkaada kor u qaadaa. أنت تسافر غدا, adigu waxaa u safraysaa beri. إلى القاهرة, caasimadda oo Masar waaye. إلى القاهرة, caasimadda Masar. أنت ذكية, gabadhiyaa loo imaaday. أنت ذكية, adigu waxaa tahay caqliley. يحبك الأستاذ, macalinka ayaa ku jecel. أنت تبكين, adiga waa oysaa. إذا ضربك أبوك, aabbaha haddii uu ku dilo waa oysaa. أنت تحبين أمك, adiga hooyadaa ayaa jeceshahay, aadaa hooyadaa u jeceshahay gabdhaha. أنت مجتهد, adigu waxaa tahay nin yahow qof dadaalayo. تقرأ دروسك, cashradaada waa akhrisaa. أنت ترفع صوتك, adiga codkaada ayaa kor u qaadaa. أمام الأستاذ, macalinka kasoo hortiisa. أنت تسافر غدا, adigu waxaa beri u safraysaa. إلى القاهرة, caasimadda Masar. أنت ذكية, adigu waxaa tahay caqliley. يحبك الأستاذ, macalinka ayaa ku jecel. أنت تبكين, adigu waa oysaa. إذا ضربك أبوك, aabbaha haddii uu ku dilo. أنت تحبين أمك. أنت waxaa loo isticmaalaa ninka. أنت waxaa leedahay أنت مجتهد, adigu nin dadaalaya ayaa tahay. أنت kor. أنت ترفع صوتك أمام الأستاذ, macalinka markaa la joogto kora u qaylisaa, lama rabo. Aadaabta waa inaa ilaalisid oo codkaada hoos u dhigtid. أنت تسافر غدا, adigu waxaa u safraysaa beri. إلى القاهرة, caasimadda Masar. أنت ذكية, adigu caqliley ayaa tahay. أنت Haweenta markaa la hadlaysid waxaa leedahay anti. Anti, adiga yari. Anti dakiya. Dakiya waxaa la lahaa qofka caqliga leh, dakiya. Qof oo doqon ahna axmaq. Ninka. Naagta waxaa leedahay xamqaa. Anti xamqaa, doqon aad tahay, gabar doqon ah. Bismillah, gabar doqon ma jirtaa mise wiil doqon la jiro? Waayahay. Anti dakiya, adigu caqliley ayaa tahay. Anti tabkiina, adigu waa oysaa. Idaa darabaki abuuk, aabbaha hadduu ku tumo waa oysaa. Anti tuxibiina ummaki, adigane hooyadaa ayaa jeceshahay. Anti tuxibiina ummaki. Marka anti gabadhaa dhehaysa, antana wiilka. Anta muslim, anti muslima. Ha, anta daalibun, adiga ardayaa tahay. Anti daaliba, ta'gaabaa u samaynaysaa haweenta. Nacam. Anta mujtahidun, adigu waxaa tahay qof dadaalayo. Taqra'u duruusaka, cashradaada ayaa akhrisaa. Anta tarfacu sawtaka, adiga codkaada ayaa kor u qaadaa amaama alustaad. Anta tusaafiru gadan, beri waxaa u safraysaa adi ila Alqaahira. Anti dakiya, adigu waxaa tahay caqliley. Yuxibuki alustaad, macalinka ayaa ku jecel. Anti tabkiina, adigu waa oysaa. Idaa darabaki abuuki, aabbaha hadduu ku garaaco. Anti tuxibiina ummaki, hooyadaa ayaa jeceshahay. Waxaan u gudbaynaa tamriin, tababar, cashirka tababarkiisa. Tamriin waa tababar. Dac, dhig, damiiran munaasiban fima ya'ti, magac uyaal oo fiican ku fiican dhig meeshaan. Tafiriina min waalidiki, waalidkaadaa ka cararaysaa. Tafiriina min waalidiki, aabbahayaa ka cararaysaa. Tusallii, waxaa ku dukataa adiga fi lmasjid. Tusallii fi lmasjid. Taqra'iina alqur'aana, qur'aanka ayaa akhrisaa kula yowm, maalin walbo. Tastafiidu min waqtika, waqtigaada ayaa ka faa'iidaysataa. Dac damiiran munaasiban fiima ya'tii.
أنت تفرين من والدك. أنت تصلي في المسجد. أنت تقرأين القرآن كل يوم. أنت تستفيد من وقتك.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdilxaafid. Cashirkan waxaa noogu xigo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala addarsu araabicu waalcishruun, cashirka 24aad. Weli waxaan ku jirnaa addamaa'ir, magacuyaaladii. Waxaan qaadanaynaa damiiru lmukhaadab, weli qofkii lala hadlaayo ayaa noo sii socdo. Waxaan qaadanaynaa antumaa, antum, antunna. Addarsu araabicu walcishruun, cashirka 24aad. Addamaa'ir waa magacuyaalada. Damiiru lmukhaadab, qofka lala hadlaayo magacuyaalkiisa. Antumaa, antum, antunna. Antumaa, antum, antunna. Antumaa waxaa loo isticmaalaa labadiina. Antumaa, antum idinka, niman badan. Antunnaneh dumar badan. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, weli waxaan ku jirnaa addamaa'ir, magacuyaaladii. Waxaan ku saabsan yahay cashirkan damiiru lmukhaadab. Saddex kalaan dhiganaynaa. Horey waxaan usoo marnay anta, hal nin. Anti, hal haween. Anti. Waxaan baranaynaayoo kale antuma, laba nin iyo laba naag. Wixii laba ah, ama laba nin ha noqdaan ama laba dumar. Antuma, labadiina. Markaad la hadlaysa antuma, laba ninaa aragtay, antuma. Laba naag, antuma. Nin iyo naag, antuma. Niman badan, antum. Niman badan, antum. Niman badan maxaa waaye? Antum, idinka. Antum muslimuun. Niman badanaa la hadashay. Dumar badan, antunna. Nuun bisay kala duwan yihiin. Antunna, antunna, idinka le waay Soomaaliya. Nimanka markaa dhehaysid idinka, antunna. Niman badan, antum. Dumar badan, antunna. Idan cashirkan wuxuu ku saabsan yahay addarsu araabicu walcishruun, addamaa'ir, damiiru lmukhaadab. Inta nooga dhiman antumaa, antum, antunna. Antumaa labadiina, laba qof. Antum niman badan oo idinka ah. Antunna Cashirka noociisana waa annaxwu. Aan qaadana marka cashirka. Antumaa tilmiidaani baliidaani yakrahukuma alustaadu. Antumaa labadiina tilmiidaani, laba ardayaa tihiin, baliidaani oo damiino ah, yakrahukumaa waxaa idin nicib alustaadu macalinka. Antumaa labadiinaan tadxakaani bigayri sabab, sabab la-aana iskaga qoslaysin, dhaq dhaq dhaq, sabab lagu qosla xataa male. Antum idinka nimankiinaan muhandisuun, injineero ayaa tihiin, mutqinuuna, shaqadooda aad ugu fiican, khatariin ah. Antum idinka tastacjiluuna, waxaa boobsiinaysiin, fii qiraa'atikum, aqrintiina ayaa boobsiinaysiin. Antunna idinka oo dumarka ah fatayaatun, gabdho ayaa tihiin, talbasna alxijaaba, xijaab ayaa xiratiin. Antunna idinka tataxamalna, waxaa u dulqaadatiin, almashaqata, dhibka ayaa u dulqaadatiin. Antunna idinka tataxamalna almashaqa, dhibka ayaa u dulqaadatiin. Antumaa labadiinaan tilmiidaani, laba arday ayaa tihiin, baliidaani oo damiino ah, yakrahukumaa waxaa idin nicib alustaad. Antumaa tadxakaani, labadiina waa qosashaan, bigayri sabab. Antum muhandisuuna, idinku waxaa tihiin injineero, mutqinuuna, shaqadooda aad u yaqaano. Antum tastacjiluuna, idinka waa boobsiiseen, fii qiraa'atikum. Antumna idinka oo dumarka ah fatayaat, gabdha ayaa tihiin, talbasna alxijaaba, waxaa xiratiin xijaabka. Antunna idinka tataxamalna almashaqa, dhibka ayaa u dulqaadatiin waay. Idan baliid antumaa labadiina waay. Baliidaani, baliid waxaa la qofka damiinka ah ama xun, qofka xun ama damiinka ah waxaa la dhahaa baliid. Waa la isku caaya Carabta, yaa baliid, istamic, dhegeyso ama soo jeeso. Dameerka waxaa lagu caayaa baliid. Dameerka waa baliid, moogta, wax ma kala ogo dameer. Waayahay, antumaa tilmiidaani baliidaani yakrahukuma alustaad. Antumaa labadiina tadxakaani bigayri sabab. Qofka waxaa la rabaa inuu sabab ku qoslo, sheeko oo qosol lahaa loo sheegay, laakiin hadduu iska qosqoslaya ka waran sabab la-aan, dhaq dhaq dhaq, qof waalanaaba loo malaynaaba. Waxaa leeyahay qofkan maba fiyoobobo. Qofka marka waxaa la rabaa sabab uu ku qoslo inuu u qoslo. Antumaa tadxakaani, labadiina waa qosashaan, bigayri sabab, sabab la-aan. Antum tastacjiluuna, waa degdegtaan, fii qiraa'atikum, tastacjiluun. Antunna idinku waxaa tihiin fatayaat. Antunna sooma jeed, fatayaat waa gabdhaha yaryar. Fatayaat waxaa la dhahaa gabdhaha yaryar, wiilasha yaryarna waxaa la dhahaa fityaan, fityaan ama fitya, fityaan ama fitya. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, suuradday ku jirtaa? Innahum fityatun aamanuu birabbihim, suuradday ku jirtaa? Soo Qur-aanka ma gaarin? Suurat Lkahf, markuu Ilaahay ka sheekeeyey asxaabu lkahf wuxuu dhahay innahum fitya, dhalinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim. Waayahay, antumaa labadiinaan tilmiidaani, laba arday ayaa tihiin, baliidaani oo damiino ah, yakrahukumaa waxaa idin nicib alustaad. Antumaa tadxakaani, labadiina waa qosashiin, bigayri sabab, sabab la-aan. Antum muhandisuun, idinku waxaan tihiin injineero, mutqinuun, shaqadooda aad ugu fiican, khatariin ah. Antum tastacjiluuna, idinku waa boobsiisiin, fii qiraa'atikum, aqrintiina. Antunna idinkan oo dumarka ah fatayaat, gabdha ayaa tihiin, talbasna alxijaaba, xijaabka ayaa xiranaysin. Xijaabka waa waajib, qof madax qaawan talageyna. Antunna idinka oo gabdha ah tataxamalna almashaqa, dhibka ayaa u dulqaadataan. Waayahay, tataxamalna u dulqaadataan waay. Ana ataxamal, tataxamalna. Ereygaana mutqinuuna, shaqadooda sugo waay. Mutqin, mutqinka waxaa lahaa qofka shaqadiisa sugo. Ilaahay subxana wa tacala muxuu jecel yahay? In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay markuu shaqo qofka qabanayo wuxuu jecel yahay qofkaas shaqadiisa inuu sugo. Sugo maxaa laga wadaa? Si fiican. Guri haddoo dhisaayo, guri qurxan xoog badan, mid soo dumaayo lama rabo. Haddii oo wax la sameynayo, wax baranayo, qofki si fiican inuu wax u barto. Macalinka haddoo wax baraayo, inuu si fiican wax u baro, wixii wax si fiican loo qabto.
Mutqin Allah marka qofkaas qof wax si fiican u qabtay. Waxaan u gudbaynaa insha Allah tamriin cashirkan tababarkiisa. Hal mar soo celi. In sha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa cashirkan tababarkiisa. Tamriin: dac damiiran munaasiban fi ma ya'ti. Waxa soo socdo magacuyaal u qalmo dhig. Saddexdii aadda soo marnay. Taxfadiina duruusaki, waxaa xifdinaysaa cashirkaada. Taxfadiina, waxaa xifdinaysaa, duruusaki, cashiradaada. Taqra'na alqasasa, waxaa aqrinaysaan sheekooyin. Taqra'na alqasas waaya. Tastafiidu min cumrika, cumrigaada ayaa ka faa'iideynaysaa. Tadhabaani ila almasjid, masaajidka ayaa aadaysaan. Ta'kuluuna alaruza, bariisaad daaqaysaan, bariis.
أنت تحفظين دروسك. أنتن تقرأن القصص. أنت تستفيد من عمرك. أنتما تذهبان إلى المسجد. أنتم تأكلون الأرز.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Amiin. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay addamaa'ir, magacuyaalada, damiiru lmukhaadab, cashirkii koobaad 24aad, anta, anti, iyo cashirka 25aad oo aan ku baranay antuma, antum, antunna. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira kabiira ilaa yowmi iddiin, wa ilaa darsin aakhara in sha Allah.